Hadda masaa ugu jeedin meeshaan oo idinkaga muuqato waxay tahay Ekitike. Yarkan Hugo Ekitike lahaa, Faransiis waaye, PSG iska laheyd. Nimankan hadda 2 sano la joogaa. Waxaad la fiirinaynaa, fiir, 15 gool dhaliyey, 22 uu qalmay inuu dhaliyo. So that means waxa waaye goolashii oo macnaha loogu talagalay inuu dhaliyay, fursadihii waa ka hoos maray, 7 gool ka hoos maray. Meesha markaa u fiirisid, red flag waaye, oo ah ninkan gool dhalintiisa inuusan macnaha biraha u cabirneen. Laakiin meesha kale oo xoogaa fiican waxay tahay, haddii lagu dhahaa ninkan 22 fursad oo sameeyey oo gool lagu dhalin kara, waxaa kugu soo dhacaya ninkan movementigiisa, dhaqdhaqaaqiisa khatar waaye. Macnaha boosas halis oo tagaa, positionada oo taga, sida uu dhaqaaqaaya khatar waaye. Ciyaaryahan markaa u fiirisid, weliba 22 sano jir ah, 22 mar oo kubadda ku taabtay, maxaa macnaha oo fursada ku helay position, macnaha wax fiican waaye. Midda kale haddana fiican waxay tahay, ninkan waxaa leeyahay Bundesliga oo dhan ba ciyaaryahanka ugu badan waaye ee kubadaha ugu badan ku taabtay boxka kooxda kale. Ciyaaryahanka kubadaha ugu badan ku taabtay waa asaa hogaamina. Haddana meesha kale wax fiican waa laba arrin hadda idin sheegto. Mid ah, haddii 22 ninkan xG oo sameynaya, dhaqdhaqaaqiisa fiican, positionka oo tagaaya, siduu difaacyada ugu maraayo, dhulka macnaha meesha banooniga imaana, wuu ku fiican yahay. Waxa keliya ka maqan waxay ahayd in macnaha goolashaas 22 markaad sameysid, ciyaaryahanka hadduu elite yahay, waxaa la rabay 30 inuu dhaliyo. Because of, fiiri, 22 markaad sameysid, sideeba xG-ga halkii gool aad dhalisid, xG-ga mujeeda hadda fiiri, penalty oo kale gool cad mahno, hal xataa waa ka yar tahay, 0.79 waa ama 0.75, 0.8, qoloba si u fiir. Marka xG-ga sideedaba mar walbaba ciyaaryahanka hadduu elite sar yahay, 22 markuu sameeyo, at least labaatan macnaha 28 inuu dhaliyo waa ama 30. Laakiin ninkan 15 oo dhaliyey, meeshaas xoogaa xun. Laakiin waxaa fiican waxay tahay positionada oo tagayo, dhulkiisa hamiga oo ku jiro, waxyaabahaas oo dhan fiican tahay. 15kan gool oo dhaliyey waxaan fiirinaynaa meeqaa regular play ah. Sideed gool waxa waaye regular play. Regular play waxaa la mataqaanaa banooniga oo socda, kooxda banooniga haysato, kooxda kale oo markay kusoo qabato banooniga ay soo dhisto oo caadi loo dhisto, waxaa la lahaa regular play. Waa 15ka oo dhaliyey, sideed ka mid ah banooni lasoo dhisto waaye. Fast breakna waxaa la lahaa kubadaha counter attack. 22 shoot oo on target ah ayuu ka sameeyey kubadaha counter attack, afar goolna waa uu ka dhaliyey. xG-giisa 4.8 waa, afar uu ka dhaliyey, muxumo. That means waxa waaye ninkan kubadaha counter attack halis uu ku yahay, dhulku imaanaya, sidoo usoo tiigsanayo kale iyo khatar waaye. Hal madaxuu dhaliyey koornooyinka markaa u fiirisid, penaltygana hal penalty u dhaliyey. Marka ma xumo. Madaxyada oo gala mulka ma ujeedada, 14 madax kaliya galay xilli ciyaareedka dhan. 14 madax waa yartaa, laakiin hal madaxuuna ka dhaliyey. Taas waxay u baahan tahay xoogaa inuu iska hormariyo. Goolashiisa oo dhanba gudahu ka dhaliyay. Shootkiisa ma jeedaa, inside the box waa wax hadda box banaankiisa oo ka dhaliyay ma jiro. Box banaankiisa oo dhanba gool kama dhalin, banaanka marka kusoo cabeys kama dhalin, gudahu ka dhaliyay. Laakiin aniga hadda meesha ugu daran waxay tahay oo xoogaa xG giisa xitaa ugu waxaysa lahaa meeshan waaye. xG on target waxaa la mataqaanaa expected goals on target. Waxay ka daran tahay expected goalskan, waxaa kasii daran macnaha kan xG on target kan wax loo yaqaan, taasoo ah shuudadka oo shuuday oo on targetka ah meeqaa gool u qalmatay. Hadda ninkan xG giisa mujida 22 waaye kan, laakiin 19 waaye. That means waxa waaye saddex oo kasii hooseeya. Sida caadiga ah waxaa loogu talagalay ninkan markuu 22 sameey kan inuu kasii badnaato lagu rabay ama macnaha isku mid ay noqdaan. Tan marka waxay caddaynaysaa ninkan shuudadkiisa inaysan fadhinin, ama boorteeri xabadka ha geliye ama shuudadkiisa asagoo aan toosnay inuu tuuro. Waxyaabahaas un markay isku darsoontahay waxay keenaysaa marka in xooga halkan qalad uu ka jiro meeshaa, marka horumarna u baahan. Marka intaas waa marka Ekitike. Haddii aan isku soo duduubno, nin counter attack halis ku awaayo, deg deg ah, gembiskiisa ay fiican tahay, kubado badan macnaha box ku taabto oo banooni isku xiri kara. Laakiin markay noqoto shuudadkiisa ma toosno. Markuu shoot toosa, shoot oo macnaha fadhiya ma tuuro. Marka qaarkii asoo unbalance inuu tuuraa, inkastoo 1v1 ku fiican yahay markii counter attack ay noqoto, hal v one lagu helo xoogaa ama bortieri inuu gambiyo ama inuu ka dulqaadiyo uu ku fiican yahay. Marka ninkan ceerin waaye, dhaqdhaqaaqiisa iyo meelaha positionada oo tagaya khatar waaye. Laakiin maxaa xun? Markuu meesha oo tago kala banooniyada go'aanada qaadanaya, qaabka banooni uu shuudaha kale iyo waxaas aqtan. 22 sano waaye, 22 sano jir. Hadda Isak oo kale markii hadda Real Sociedad laga soo qaadanaya, xilli ciyaareedkan sideed gool dhaliyay, inkastoo xG-giisa xitaa oo yaraa, haddana waa aragtay. Marka dad qaar waxay aaminsan yihiin ninkan Isak oo yar waa baby Isaqa loo yaqaana masmin Isak. 2 sano kadib waxaa laga yaabaa Isak hadda sida uu yahay inuu noqdo. Kooxdii marka saas kusoo qaadato wax fiican waaye, waa uu anfici karaa. Marka Chelsea koleyta waxa waaye hadda ninkan dooqooda ka dhigatay, Liverpool xitaa waa ku jirtaa dagaalkiisa. Waxa waaye waa inuu sii dheeraada laga yaaba ninkan.
Okay, qofka kale hadda aan fiirinayna waxay tahay Sesko. Fiira la Sesko hadda isla fiirinaa, Benjamin Sesko. Okay, Benjamin Sesko hadda isla fiirinayna. Benjamin Sesko xilli ciyaareedkan 13 gool oo dhaliyey, 13 gool oo dhaliyey, laakiin horumar wuxuu ka sameeyey ama over performance wuxuu ku sameeyey fursadaha gool u qalmay oo dhalin kara. 10 u qalmay, 13 oo dhaliyey. Waxyaabaha hadda aan kasoo sheekeynaya waxaa kamid ahayd nimankan RB Leipzig ah, ninkan maxaa la Sesko ah awooddiisa ma isticmaalaan, taasoo ah hadda markaa u fiirisa RB Leipzig kooxda waxaa waa horyaalka Bundesligaha 17aad ee boxyada crossyada soo saarta. Crossyo badan ma soo saaraanba, ma isticmaalaanba ninka awooddiisa. Ninka awooddiisa waxay tahay box dominant waa asaas khatar ku ah kooxdiisa, marka fursado badan uma samaysan. Hadda ninkaan oo kale ma jeedaa, 13 gool oo dhaliyey, 13kaas oo dhali, laakiin sagaal gool keliya ama 10 gool wax u qalmata keliya aa kii ahayd magiisii xG-giisa. Marka inuu oo hooseeya laba arrin waa noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa kooxdiisa oo fursado badan aan sameynin. Midda kalena waxay noqon kartaa meelaha goosha lagu dhalin karo oo asigoo aan tagin dhulkiisa, micnaha oo gool dhalinta oo halista ah inuusan tagin oo movementigiisa oosan khatar ahayn, taasna waa noqon kartaa. Hadda marka kooxdiisa markaa baaritaan aan ku sameeyey iyo ninkaa qaabkiisa marka aan fiiriyey, awooddiisa inaysan isticmaalin. Hadda ninkan oo kale markuu ku dheeli oo kale, nin xoogan oo kale waaye, long ball waa inaa isticmaashid, waa inaa cross keeni kartid oo kale, waa inaa meenisaas keeni kartid kooxda. Laakiin RB Leipzig ah labada waa ku hooseysaa, crossyo badan ma soo saarto, kubadahan oo taraaraxa ma soo saarto. Marka qaabkiisa ninkan macnaha kama faa'iidaysto. Haddoo kale goolashiisa markaa u fiirisid waxa waaye 13 gool oo dhaliyey. Regular play wax loo yaqaano meeqa ah? Sideed goola ah. 13kaas uu dhaliyey, sideed ka mid ah waxay tahay kooxdiisa kubadda ay soo bilaabato, caadi u haysato, lasoo dhisay, ayuu sideed gool ku dhaliyey. Fast break wax loo yaqaano ama counter attack waxa ah kubadaha degdega ah waa laba gool waaye. Labada gool midaan waa taqaaniin umalina, hadda midaan meesha ujeedin dhulka dheerka laga soo cabaystay waa taqaaniin umalina. Commenti kusoo qora haddii aa la socotaan cabadda baasha hadda calaamadeeyey gooshan kooxda laga dhaliyey.
Alaabtii Bayern Munich waa miya, ustaad?
Alaabtii Bayer waay, haa. Kooxdiisa counter attack soo waxaysa, Bortierigo halkan ka arkay, meeshaasuu kasoo waxay, weliba cagta banaankeedu kaga tuuray. Iyo midaan kale marka laba counter attack oo macnaha goolasha dhaliyay, goolashiisa u dhaliyay laba counter attack ah. Corner marka u fiirisid hal corner dhaliyay. Free kick marka u fiirisid wax ma dhalin. Penaltyna hal gool oo dhaliyay. Foor wax kuma dhalin. Kubadiisa marka u fiirisid, oh, ninkan sagaal gool wuxuu ku dhaliyay lugtiisa midigta ah, saddex goolna wuxuu ku dhaliyay madaxiisa, hal goolna wuxuu ku dhaliyay lugtiisa bidixda. Kubadaha banaanka oo kasoo tuuray fiir meeqo banaanka soo tuuray, saddex gool oo banaanka soo tuuray. Ninkan waxyaabaha ku fiican waxaa kamid ah dana boxka banaankiisa. Hadda midaan koowaad, midaan labaad, midaan saddexaad waa dhul dheer waa ayaga dhan. Hadda midaan ugu soo dhawa 20 yard waa, maxaa yeele meeshan 18 ah, intaas 22 yard camal waa. Tan waxaa waa 25 yard, 26 yard waa, tan 40 yard waa. Xoogaa kubadaha banaanka waa ku fiican yahay ninka. Waxaa sheegaysaa xG da oo helo on targetkiisa xoogaa inay fiican tahay, shotkiisa iyo qaabka waxayna kale inay fiican tahay. Marka Ekitike muxuu kaga fiican yahay Sesko? Ekitike Sesko wuxuu kaga fiican yahay, sida hadda daatadana tusayso, movementigiisa, macnaha positiono badan oo gool lagu dhalin karo inuu tagi karo. Ninkan Seskana positiono badan oo gool macnaha loogu tagay inuusan tegayn, sidoo kalena kooxdiisana fursado badan inaysan u abuurin. Labadaas oo isku darsoontay waxaa keentaysa marka in macnaha ninkan sanadkan sagaal asaga dhanba horyaalka sagaal chance keliya, ama waxa loo yaqaano 9.9 ama 10 aad iska dhigi kartid xG-ga inuu sameeyo keliya. Taasoo xoogaa xG-giisa qofka inuu yaraado xoogaa ma fiicni. Striker markaa tahay waxaa fiican xG-ga xoogaa inuu badnaado, laakiin xG-ga markuu badnaadan waa inaa kasii horumarisaa. Marka ninkan inta uu ku fiican yahay marka intaas waaye. Inta kale uu ku liitana waxay tahay movementigiisa ama boxka dhexdiisa dhaqdhaqaaqa oo sameynayo. Ninkan maxaa la dhahaa Gyökeres goosha horteeda wuxuu ku yahay xG on targetkiisa fiira, 0.99 waa halkii micnaha waxa wow per game. Waraa ninkan goosha hortiisa waa wax balaayo ku yahay. Hadda waxyaabaha sheegaya mujida ciyaar ninka elite markuu yahay, gool ali elite ah, dhalinta markii loo fiiriyo xG giisa waxaa la rabaa xoogaa inuu wax yar ka fiicnaado mar walba iyo maxaa la xG on target ayadana fiirin doona. Hadda ninkan oo kale 30.1, 30.9 iska dheh, 31 iska dheh, 39 oo ku dhaliyay oo fiican tahay. Waxaa number fiican waa because of mana ahan number xG ga. Striker markay tahay xG giisa inuu yaraado oo goolashiisana ay badnaadaan ayadana wax fiican ma waa ka hadli doonaa aydan taasna qolada dhaatada waxay ka qabaan oo kale. Iyo haddii video halkan xataa waa idinka gadaari karaa oo maxaa la maar wataan dhegeysanay aad aan kaga helay. Waxyaa cilmi badan ka faa'iideysan videogaas. Waxa waaye waa idin soo dhigi doonaa inaad daawataan. Waa ninka Liverpool data analyst uu ahaa, waxyaabo badan oo ka hadlaya oo Football ku saabsan oo adiga marka hadda aad joogtid aadan aaminayn iyo waxyaabaha loo horumaray, ciyaartooyda markii lasoo gadanayo, waxyaabaha lagu fiiriyay iyo waxyaabaha daha gadaashiisa ka dhaco dhanba. Okay, ninka hadda Gyökeres 39 oo dhaliyay. Regular playgiisa oo kooxdiisa caadi markuu kubadda haysatay xitaa 20 gool oo ku dhaliyay. Fast break ama counter attack wuxuu ku dhaliyay shan gool, 12 penalty oo dhaliyay. Wow, 12 penalties, waa penalty badan oo quutee. Okay, 20 gool wuxuu ku dhaliyay caadi ah, shan gool wuxuu ku dhaliyay counter attack, 12 penalty ku dhaliyay. Free kick, laba free kick waa caadi dhaliyay miya? Waa weli laba free kick ku dhaliyay. Free kick midkaan ku dhaliyay, mid inta ku dhaliyay xerada agtiisa. Okay, cornerada wax kuma dhalin, madax ma dhalin, set piece wax kuma dhalin. Fiiriya ninkan 39 ilaa 36 ka mid ah waa right foot, waa lugtiisa midigta waaye. Waxyaabaha kale ninkan red flaggiisa waxaa ka mid ah one side, waa ninkan bidixda kuma taalo, madaxna kuma yaalo. Left footka saddex uu ku dhaliyay. Header wax kuma dhalin. Shots inside 36 waaye, outside-kana waa saddex abo, laba ka mid ee free kick ah tahay. Okay, marka aan kala saarna marka ninkan marka u fiirisid xG-giisa ama fursadaha gool loo filan kara iyo goolasha oo dhaliyay aad u fiican yihiin, oo waa nin waxa waaye elite waa. Markay boxkaas noqoto biraha nin ay cabiran yihiin waa. Waxaa umaleysaaba ninkan Ibrahim Carab oo kale wuxuu bixi dimo bixi dimo waa dhulka dhan. Waxa waaye nin chance badan kaa khasaarina ama big chance sidii khasaarintiisa iyo waxaas xitaa waa yaryihiin. Intaas uu ku fiican yahay. Counter attackgiisa waa fiican tahay, shan waxa waaye shan gool uu ku dhaliyay oo afar xG ay tahay. Kooxdiisa kubadda markay ay haysatana way fiican tahay. Waxaan dhan marka u fiirso fiican tahay, laakiin xoogaa waxaa jira mataqaanaa in micnaha 39 gool nin dhaliyay, 36 ka mid ah oo lugta midigta uu ku dhaliyay. That means waxa waaye boqolkiiba sagaashan iyo meeqa la karaa, 97% goolashiisa ninkan lugta waa oo midigta waaye. Lugta bidixda iyo madax marka la isku daro 3% waaye. Taas waxoogaa dhibaato noqon karta, maxaa yeelay footballka mararka qaarkii lugtaada midigta haddaysan kugu aadaneen, bidixda kugu soo aadi xitaa inaad ku tuuri karta lagaa rabaa. Ma fahamt? Hadda left footka ninkan mujeeda 102 shoot uu sameeyey, wuxuu ku dhaliyay 36. Left footkana 20 shoot uu ku sameeyey. XG on targetkiisaan fiirinayna. Waa kan waxyaabaha idin sheegay mataqaanaa ninka elite markuu yahay boxka dhexdiisa oo khatar uu ku yahay, XG ga uu abuuray iyo XG on targetkiisa. Mar walba XG on targetkiisa inuu sareeyaa la rabaa. Haddii ay aragtid nin XG giisa fiican yahay, haddana XG on targetkiisa xoogaa uu ka yaryahay, waxaa waa that means ninkan banooniga qaabka u shuudaha oo kale waa qaldan tahay, positionada uu ka shuudaha oo kale, asoo balance inuu shuudo oo kale, shootkiisa inuu candhuuf oo kale uu yahay, meel uu gaarayn oo kale, waxyaabahaas oo la isku dardaray waxaa keenaya inuu ninkii halkan ka yaraado. Marka ninkan dhulkan dhan mujeeda cagaar waa uu ka fiican yahay, goolasku dhaliyay, XG-diisa iyo waxyaabahaas waa fiican tahay. Marka ninkan Gyökeres ah boxka dhexdiisa markay noqoto gool khatar uu ku yahay. Macnaha chance inuusan ka khasaarinin, inuu dhalina oo kale, deg deg inuu sameyn oo kale. Laakiin asiga waxaa dhibaato ka jirtaa banooniyadiisa koro, kooxda qaabka u dheelayso kale. Banooniga waxaa difaacada la iska xiro kale, markii banooni soo tuuro kale, banooniga difaacada inuu iska xiro kuma fiicno. Counter attack xoogaa banooniga touchka xoogaa waa iska dheereynaa, taasoo ayadana oo cillad ah, maxaa yeelay banooniga waxaa laga rabaa inuu ku dhawaado. Midda kalena waxay tahay banooniga madaxiisa oo aan fiicneen xoogaa, banooni walbaba oo uu ku dhaliyay, maxaa la dhahay, lugta midigta uu ku dhaliyay. Taas ayadana waxa waaye cillad kale waa. Marka koleyta ninkan gool dhaliyo fiican waaye, laakiin systemka ma kusoo bixi karaa? Maxaa yeelay footballka mararka qaarkii goosha inaad dhalisid keliya maahan. Waxaa muhiim ah maxay tahay dhulkaas ayaa imaanaysa, see ku imaanaysaa, kooxdaada qaabka kaga macnaha kala shaqeynaysaa. Maxaa yeelay levelka sare markii aad tahay kooxaha waa iska daba dhow yihiin. Hadda ninkan Sporting oo joogaa, Sporting marka aad joogtid oo horyaalka marka laga reebo Benfica iyo kooxdan kale maxaa la dhahaa, Porto, Benfica marka laga reebo, inta kale ayagaa dominate garayna, laiskuma dhawo oo dhulkaas laisku jiraa. Laakiin Premier League Brighton iyo Brentford iyo kuwaas xitaa nafti ku keenaya, waxa waaye waa inaa u dheeshid elite waa. So ninkan boxka intaa la imaanin ka hor wixii lasoo sameyn lahaa, kooxda qaabka kaga qayb qaadan lahayd iyo waxaas inuu macnaha waxaa la rabaa oo ka qayb qaata. Taas xoogaa waxay ka jirtaa dhibaato ka jirtaa, maana boxka dhexdiisa markuu yimaado waa uu fiican yahay.